Ii ilaaliya.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan xildhibaan Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Hadda waxaan ku sugannahay afafka hore ee hoolka ay ka socoto shaacinta urur siyaasadeedka Kaah, oo ah urur ay ku dhawaaqay siyaasi Maxamed Xaashi iyo siyaasiyiin kale oo kula bahoobay. Xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow Bulsha TV. Bal ka warran jawiga xafladdan urur siyaasadeedka Kaah?
De horta mabaadii bay leeyihin asxaabta qaranku iyo asxaab horaa jee jirtay, annaguna aanu ka soo baxnayn oo ka tirsanayn. Qanjidhna noqon mayno. Qanjidhku waxa weeye xamaytidu waxay had iyo jeer jidhkii nooleeyey ee ilaaliyey ayaa haddana waxay ku shubtaa waxaynaan garanaynoo gaas sare keena. Qodob waxa weeye Maxamuud oo aynu garanayno iyo rag badan oo aynu garanayno oo dee hoggaanka ka tirsan waynu hambalyaynaynaa. Waana arrin constitutional oo maadaama uu guddoomiyaheenna uu hore u saxaa, isaga oo ah weliba isagoo ahaa dee guddoomiyihii wakiilada, maantana musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddaniya, dabcan xeerarkii iyo qaanuunkii iyo nidaamadii uu saxay waan ixtiraamaynaa. Cid kasta oo waddadaa soo martaa way ku qasbantahay inay ixtiraamto. Qodob kaloo labaadna waa jira oo xaqiiqiya oo dhaba. Waxa weeye mar kasta oo urura la sameeyo waxa la fuliyey dan muwaadin reer Somaliland oo kale, oo haddii uu ururka kale ama xisbiga kale ka waayo dantii uu doonayey iyo hoggaankii siyaasadeed, ka kaluu ka helaya. Taa awgeed waynu hambalyaynaynaa horta Kaah iyo ku dhawaaqidda. Waa maalin reer Somaliland oo dham ay isugu yimaadeen, waa maalin muwaadiniin badan ay isugu yimaadeen. Calafkiisana waa qabaa, wakhtigiisana waxa weeye waa qaadanayaa. Kolley rag badan oo khubro ah oo hoggaaminayaana sida aynu wada aragno way muuqataa oo way cadday. Annagu haddaannu xisbi ahaan dee ka waddaninahayna waa soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa ururada.
Waayahay xildhibaane, bishii Noofembar 2deedii sanadkii 2021kii warbaahinta waad la hadashay. Waxa aad sheegtay maantaas waxay ahayd xilligii Maxamed Xaashi dibadda looga saaray xisbiga Kulmiye. Waxaad sheegtay inay lafdhab ku tahay xisbiga Kulmiye, in lafdhabjab ku tahay. Hadda waa uu ka baxay oo waxa uu urur buu furtay. Hadalka aad maalintaa sheegtay ma la is odhan karaa maanta ayuu taagan yahay?
Horta dee uun allunbaa qadaray oo waxa laga yaabaa kelmadda aan idhi kelmad dee si alla u qadaran bay ahayd, laakiinse way muuqataa maanta oo sifafaaladii way muuqataa. Dee Kulmiyoo dhan baa soo jabay. Maan jeclayn oo aad baan waxaan leeyahay war faataxada reer Somaliland oo dhan ha u maraan. Dee xisbigii Kulmiye oo weliba xildhibaan Maxamed Siciid lafdiisu uu aakhira u diray, uu aakhiradii u diray oo dee graveska u raaciyey, oday weyn oo qiimo leh oo sharaf iyo karaamo ku leh dalkan baabul, annaguna ka mid baannu ahayn weliba aasaaskiisii hore. Markaa in maanta weliba macakacdii la soo qaaday abeesale baa la yidhi, waxaa ilaahay dee Maxamuud kolley waa gacanyarihii dee Silaanyo. Markaa casharo badan iyo khibrado badan iyo nidaamo badan, ilaa hadday tii mujaahidnimo noqoto, tii aasaas noqoto, tii Kulmiye noqoto, tii siyaasadeed noqoto, tii hogaamineed dalka ay noqoto, dee intaba horta waa iga nasiib badan yahayo adeer madaxweynaha buu yeeshay. I wish I could get him. Marka arrintaasi waxay u fududaynaysaa oo ay u sahlaysaa tallaabo kasta oo uu hore u qaadaa, waxay u sakhiraysaa hogaaminta dalka. Marka kolley way taagan tahay arrintaa aad weydiisay, waa run wey, waanaynu aragnaa.
Ugu dambayn xildhibaane, waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana tahay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Furista ururkan waxay ku soo beegantay xilli siyaasadda dalku ay marayso meel aad u sarraysa. Waxay ku soo beegantay xilli lagu kala kacay amba asxaabta mucaaradku sheegeen inuu bilaa natiijo ku soo dhammaaday wadahadalkii u dhexeeyey maxaafidka iyo mucaaradka. Xisbiyada mucaaradku waxay doonayaan inta madaxtooyada laga soo horumariyo ta ururada. Haddiiba ay dhacdo oo ta ururada laga soo hormariyo tii madaxtooyada, adiga oo ka mid ah xisbiga Waddani, maxaa idiin talaa ka xisbi mucaaradha?
Kolley asxaabta mucaaradku dee horta mabaadii qaanuuniya bay leeyihiin oo inay jiraan oo sidan ururada iyo hawsha maanta la haya mid lamida bay soo mareen. Dadaal badan baa la soo geliyey, effort baa la soo geliyey, adduun baa soo galay, arrin baa soo galay, yacni wada idea maydhan oo laysu keeno muddo dheer laga shaqaynayay. Marka horta qarankaana loo ummaddaa lo bulshadaa leh lamana baabi'in karo oo si dabcan in la baabi'iyaa waxa weeye qarankan oo la baabi'iyey bay la mid tahay. Urur maanta soo kacaya oo la hor istaagana waxay la mid tahay qarankan oo la boqnogoynayay la mid tahay. Labada arrimoodba marka inaynu xeerarka ilaalino, ururada ilaalino, asxaabta ilaalino, doorashooyinka ilaalino, dimuqraadiyadda ilaalina, kaa dhabarka ku sido ayay dan u tahay, waana waajibina wada saaran wey.
Marka ururada, doorashada ururada ka soo horreysa baad leedahay madaxtooyada miyaa?
Doorashada kolleyba dee horta dastuurkii iyo marka labadii xeerba la eego, qodobka ururadu maya kama soo horrayn karayo doorashada madaxtooyada, unless dee ciddaa maanta aynu dee dalka u dhiibanay. 3 bilood ba horta waa madaxweynaha oo 3 bilood buu madaxweynihii, wixii ka dambeeya waa oday dee meesha inoo fadhiyo oo uun dee intuu madaxweynuhu ku wareejinaya imanayo uu dee la sugayo weeye. Marka doorashada soo horraynaysa dee kolley waa ta madaxtooyada, ta ururaduna way ku xigaan, waana soo dhaweynayna.